Cumar Cali waa wiil dhalinyaro ah. Waxa uu ku dhashay magaalada Boorama. Waxa uu kusoo barbaaray, waxbarashadiisina kusoo qaatay isla caasimada gobolka Awdal ee Boorama. Waxa uu soo wareegay magaalada Hargeysa. Waxa uu kaga qayb galay isla halkan orodo caalamiya. Waxa uu galay kaalmaha orodada qaar ka mid a kaalmaha koowaad, islamarkaana waxa uu u safray dalka iyo Qatar. Saacado iyo muddo inaan u kuurgallo hawshiisa. Cabdirasaaq waa kale noogu waramaya xaaladiisii iyo tegitaankiisii intaba iyo safarkiisii Qadar.
Sugan oo aad sidaa wada arkaysaan ba aad daawateen waraysiyadiisii hore. Wuxuu ka soo noqday dalka Qatar muddo imika laga joogo bil meelahaasa ayuu ku sugan yahay dalka gudihiisa, siduu ii sheegay. Waxaan doonayaa Cabdirasaaq inaan su'aalo halkan dhowra ku weydiiyo oo uu igu sugaya barnaamijkan, oo aan doonayo wixii xaqiiqa ama wixii jira intaba inaan kusoo bandhigno. Cabdirasaaq yarana xaqiisa annagoo la raadinayna, cid kalena aan xaqeeda duudsiyen. Kusoo dhawo Cabdirasaaq barnaamijka Eagle TV.
Sax, waan ku dhowahay walaalo, aad iyo aad baan ugu dhowahay. Aadan TV ga inii salaamayaa. Taana wixii xaq iyo xuquuqa jirta, wixii xaq iyo xuquuqa jirta sideedaan uga hadlaya, wixiina runana sideedaan uga hadlaya, waana ku dhowahay.
Cabdirasaaq, bal nooga sheekay faamiligaaga iyo halkii aad ku dhalatay iyo halkii aad ka timi intaba, adigoo nooga sheekeynaya sidaad Hargeysa ku timi, adigoo noo xusaya imise qof aad haydeen, adigoo nooga sheegaya, magacaagana ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cumar Cali, kuna naanays dheer Dictoorka, naanays waa Dictoorka. Waxaan ku dhashay gobolka Awdal, 21 jirna waanahay. Orodkana waxaan ka bilaabay orod lagu qabtay gobolka Awdal oo macalin iminka baxriinta xagga gabdhaha tababaro oo Farxaan Cabdidaal la idhaayo, Adiis joogo, gabdhaha tababara. Ninkaasi iskoolka u dhigan jiray. Annaga saddexaad iyo meelahaasaan haysana, sideedaad buu ahaa, saddexaad baan ahaa, kaalinta koowaad buu soo galay. Marka meel saylada xoolaha oo halkaa geeda xoolaha Boorama ku taalo, ciidanka militariga iskoolka agtooda ku taala, halkaasaan maalintii kasoo ag caymaday. Markii baan wasaaradii ciyaaraha horteeda aan muddo ama saldhigga dhexe khayryada Boorama, isagana siibanka ku galay, sidii baan ku jeclaaday kubaddana, aad baan uga fiicnaa kubaddii, waaba naco, sidii baan isaga ku bilaabay. Markii dambe Muu Faarax Gubshookan in la ilaayo maratoonka orda, raggaas YouTube-ka aan jalwadadooda ka daawan jiroon, saa markaa orodkan aan ku bilaabay.
Cabdisaaq, Hargeysa timi, waxaad sheegtay in Qadar laga iibiyey, sidaad ku xustay waraysiyadaadii hore. Bal sidii hawshan ku timi iyo sidaad raggan isku aragteen, bal adigoo nooga warbixinaya.
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Orod dhowi oo honkii shaqootay bishii sagaalaad sanadka hore, bisha sagaalaad sanadkeygii, bishii sagaalaad 14-keygii waxaa lagu qabtay 10 kilomitir honkii shaqabatay dhiirigelisaa jiray oo koobkii A iyo B iyo C da ayaa socdo, stadiumkan Hargeysa lagu ciyaarayay. Waxaana laga soo orday kantaroolka caadiga kii hore xaggan maa ka shishe meelahaasa laga soo orday ilaa stadiumka la imanayay. Dee waxaan kusoo orday rikoodh aan orodyahanba ku ordin Somaliland intii oroda la qabtay aan cidi ku ordin, oo weli rikoodhka sidii igu xidhay 31 un aan ku badiyey. Markaa saasaan Hargeysa muddo uga qayb galay.
Sideebaad isku aragteen? Waxaad xustay shakhsiyaad magacyadooda aad u xusi doonto, waa shakhsiyaadkii halkan kaa kaxeeyey, sifiya aad ku tagtay Gadar intaba adigoo noo xusaya.
Horta Ilaahay baa mahadle. Maalintii jaayisada cisho kabacdi ayaa jaayisada la bixiyey, wasaaradda ciyaaraha la iskugu yimiday. Markii sawiraanta la gelayay ayuu ninka Mustafa Diyaara ee wasaaradda xiriirka ciyaaraha fudud haysta guddoomiyahooda ayaa ii yimiday. Anoo saa sawiraanta u galgalana wuxuu ku yidhi: "Jaamac baa kuu baahan oo ku doonayo, xagga Qadarta inaad tagtaa la doonayaa. Jaamaca markaa kuu baahan ee lambarkaaga noo qor." Lambarkii baan u qoray, markii sidii igula xidhiiray.
Jaamac markaa Jaamac iyo Mustafa sidaad ku kulanteen markaa raggan shakhsiyaadkan, sidee baad ku kulanteen? Sideebay hawshu kugu suurto gashay? Imise cisho gudahood baad ku tagtay, adigoo naga warbixinay?
Horta hawshu waxay ku suuro gartay in badan bay socotay hawshu, oo markaa wanka iyo tuuga waxaan ku qornay. Ninkii wanka galayna boolis buu ahaa, anu wankaan ahaayo boolis baan ahaa, ninkii tuuga galay boolis buu ahaa. Marka eeg, iyaguna mid bay ku khaldameen, booliska uma iman. Hadduu Jaamac booliska u iman lahaa, uu ku odhan lahaa: "Raggaasa saasaan ugu baahanahay, ee hadhow hadday soo noqdaana shaqadooda ku biiri, haddii kalena xaggoogaaba iska joogayaan." Sifaha umuu soo marin taliyaha ciidanka booliska sareegaas Cabdullaahi Fariimaan, waxba uma iman, muu qiimeyn. Halkan unbuu nagula hadlay hodheelkan Ambasador buu habeennimadii noogu yeedhay. Waa ka noo qoslay, nagu yiri: "Fooqyaa soo dhisanaysiin, nolol fiican baad gelaysiin, nolosha nolol dhaantaad gelaysiin." Isaga Mustafa Diyaaraba saasay nagu yidhahdeen.
Halkan aad ka tagtay Gadar baad tagtaa. Markaa imise cishay idinku qaadatay inaad halkan documentiskaaga lagu diyaariyo, aad halkan kaga baxday?
Horta Mustafa Diyaaro uu la soo hadlay, wuxuu igu yidhi: "Eeg horta odaga Jaamac, anigu waxaan u haystay inuu fiisaha iyo tigidhka isagu naga bixinayo. Naadiga Abubakar la idhaha ma arkaysaa, naadigaasi ayaa tigidhka iyo fiisahaba noo soo diray." Markaa eeg, naadigaasina 4 bilood waxba lagama qaato, sideedda kalena sidaad ku heshaa adagba, oo raggii iga horreeyey, been ma sheegay, ragga iga horreeyeyba mishaar saa ma qaataan.
Halkan aad ka baxday, Gadar baad tagtay, nolol noocyo baad la kulantay, ma laydi soo dhoweeyey? Bal nolol noocyo baad la kulantay adigoo Xuseen.
Horta markii hore anu wixii runa sidii baanu sheegay, Ilaahay baa naga sarreeya, oo waxaan waa waxa dhow un, ama haddii cidi kaada iman weyday, waa waxa dhow aakhiro ku sugaya oo meel kusii yaala. Horta markaan saa u tagnay, ariboorkaan tagnay, waa lana yaro xidhay, bes waa lana sii daayey. Raggii na watay waa kuwii sawirka ay la galeen ku tusayey. Sii baan ku tagnay, gurigii baan tagnay. Horta guri kale oo halkan ariboorka agteeda 2 cisho joognay, waan ka tagnay, gurigii caadigii baan tagnay. Tababar yar baansa samaynay, meeshoo qabow baan ku hagno, tababar yar baansa samaynay. Bes habeennimadii kale ayuu gaadhay intuu nagu qaaday ku naadiga Alwakra haystay, ayuu fanaanada iyo isku joogeygii iyo afar sharabaad iyo garan yaroo garankaa cad aan xidhanahay ayuuna soo siiyey, garankaa cad aan xidhanahay ayuuna soo siiyey, bes iyo kabo iska xaragoona orodna loogu talagelinoo kabaha welibana haddaad orodyahanaba iminka waraysato, dhulkaasaa kugu xanuunaya, dhulkaas seedaha ayaa xanuun ay kugu keenayaan.
Meel laydi dejiyey saddexdiina waqti ma laydii qoray? Si saar ma ahaydeen? Adig iyo inankii kula socday Xasan aan duudsiyeen xaqooda. Marka noloshiina iyo sidaa ma ahayd oo cunto la'aan iyo wax miyay jireen? Bal adigoo noo xusay.
Horta mid baa jirto, eeg, cuntadu caadi bay ahayd, laakiin haddaad in yar hurdada haddaad yaalsanto ama orodkaad ku habsaanto, cuntadu waa lagaa dhameynayay. Oo waayo waxaa tahay nin tababar ku maqan baa too garoonkii haddaad doonto jiimta soo gelayo oo raggan maanta kula sameeya tababarka ka fiicno waas leedahay. Dee orodkuna waa intaad dadaasho uunbaad leedahay hadhow tole. Haddaad alimiteeran ka samaysay, xalka dambe uunbaad gali. Haddaad alimito badan badan oo ragga ka badan tahay iyo jiim badan samayso, raggaa waad ka badanaysaa hadhow tole. Jiimtoo kale markaan ku habsaano, been kuma sheegay, cuntadu way dhammaan jirtay.
Lacag ma laydin jiray ilaa gaadhaysa $200 oo xaggaa u dhiganta lacagteeda ma laydin siin jiray oo ma ahayd oo keliya masaariiftiina iyo waxaad ku cunay ku xirxiranaysaan ama ku labisanaysaan ma laydin siin jiray?
Horta aniga iyo Xasan Kaayir hal cishaa lana siiyey. Halkaa cishana kuwa naadiguna maysiin. Odayaro garoonka imanayay oo la odhanayay magaciisa iga dhex baxay, odayaro garoonka imanayo, aduu coach Jaamac keer hooseeyaha, kiibaa aduu 100 riyaal na siiyo, $30 u dhigma. Kiibaan hal cisho timaas kaga soo xiirnay, bes waan soo noqonnay. Intii kale wallaahi been kuma sheeg, waxaan timaas kaga xiirnay wallahi manu haysan maa kuleeyahay. Xataa taydha waxaa iska daba suganay, dharka lagu midhan iska daba suganay.
Waxaa isigu maqaalaayoo kale inaad adigu dagaalantay nin Suudaaniya, aan adigu yaa dagaalanteen, labadiinniba laydinka soo airportka laydinka soo laydi keenay oo laydi xidhay Qadar gudaheeda. Ma jirtaa taas?
Haa, waa run, horta taasi way jirtaa oo gaadhi intuu nin naadiyo horta ninkaa isagu Suudaaniga dee dadkoogii meesha joogay. Dee ninkii markaan saa isku laynay, odayga Jaamac inuu ka hadla maynahayn oo idhaahdo saa saasaa jirta oo raggii la hadla soo maaha. Odayga Jaamac anuu iska kaysanifay. Horta markaan saa u tegeyba, kii yaraaye Xasan isaga u amaanay, anigana iska kaysanifay, isaguna waxba iga arkin, tababarka iga arkin, uu iska kaysanifo, sankaa iska.
Inankii kula socday Xasan ma ku hadhay iminka Qadar oo ma joogaayo weli ma sii wata hawshiisii?
Horta uu sii wataa isagii, xalkii uu joogaa oo waa walaalkay ninkaasi oo isku reeb Booramaan waana orodyaan fiican, xalkii uu joogaa. Ninka Suudaanigaana isku qol baanu hayn. Dee mar walba maalintii xataa isleyn doono intuu saa iisoo egeysay ku kala Suudaaniyo guriga la keenay ayuu "Fucking, fucking" igu yiri. Markaa Soomaali ninku muu garanayn, xabe Soomaaliya ma garanayn, ana Ingiliisha ma garanayn oo Ingiliish kulama hadli jirin, Carabina kulama hadli jirin, oo waan iska aamusnaa. "Fucking, fucking" igu yiri. Fucking hadda ilmaha yaraa niqis baa garanaya inay cay tahay. Xasan baan ku yiri, no, ninkaasi saa saas igu yiri, ninkaa kalena igu qoslay, ka waran baan ku yiri. Xataa maalin waxaa jirtay ay ragga kuwii Soomaaliya qolka sare ay joogeen oo kuwii Suudaanigii iyo Nigeriyaankii iyo Marokiyaankii intay qolkii cuntada fadhiisteen ayay o siirooyo kala soo qoreen, ay maxay shirayeen. Xataa kanaan isleynay annagoo cuntada dul fadhina ayuu carabiguu lahaa, waa fahmayey xabag iyo waxyaalahaas u lahaayo, saasuu gacmo kor intaan qaa dhulka ku dhufanay buu ku lahaa. Kan yar isku waa kor intaan qaa dhulka ku dhufanay. Xataa midda kale maalintii isaga gardarnaa meel yaroo leexadoon ahayn halkii gurigaba oo baashuu shaaha ka cabo, shaana karag balala shaaha ka cabo, meel yaroo guriga saa leexaduu dhigi jiray ayaan dhigayay. Xataa sameecad Bluetooth lagu dul dhegeysan jiray ninkani anagoo hurudna.
Aan kaa dhex galo, markii lagu soo laydi keenay airportka, waa laydi xidhay, xadhig dheer baa laydinla doonayey. Jaamacyo ma ahayn raggii kaa soo badbaadiyey xadhiga ee dalka ku soo mastaafuriyey adigii ninkii kale Suudaanigaaba?
Horta Jaamac maalintaa ninka saas ku laynay, maalintii dabadeed maba arkinba. Maalintii saas ku laynay, waayo qofka qof aad gurigooda ka keentay waa laga warhayaayo, maxaad u baahantay, saaniya saan baa lagu dhahdaa ama gurigaa loogu yimaadaa. Ninka Suudaanigana isaga gardarnaa, caagadii aan xagga leexadka yar dhigay biyaha ka cabay, isagba tuushaha ka cabo banaanku dhigi jiray. Anna bartii uu dhigay dee qashinka waa la dhigaayo, baska guriga qashinka guraya uunbaa subaxa ka qaadi jiray, halkaayo kadinkii mahayna leexadka dambe ahayd. Markaasuu guriguma soo galo, Ingiliish buu kula hadlay, "Caagadda maxaad xaggaa la dhigasaayo? War caagadda maxaa kale?" Dee meel baan dhigaan.
Waa laga qaadayaayo, saasaan gacanta ku wuri, waan iska sii jeestay. Halkaa intuu Xasan weydii, Xasan Keer weydii, wallahi halkaa intuu saa i qabtay ayuu kor intuu i qaaday dhulka igu dhuftay. Xataa nawarkaasaan dhulka ku dhuftay, marmar yar baan saa ugu dhuftay, xataa intamaan dhulka ku dhuftay jilibka. Jaamacna igama daba iman oo kuma odhan dee hadduu Jaamac garta geli lahaa oo saa ay noqon lahayd inaan meeshaas sii joogin noqon lahayd oo aan tababarkayga aan sii wado.
Adigoo naga raaliya, markii laydi keenay xabsiga, maledi ninka waxaa la sheegay sida nagu maqaalaa ee dadka la xusayaan inaad mindi ku eryatay, ma jirtaa taas?
Horta taasi way jirtaa. Qof kor kugu qaado, dhulka kugu dhuftay oo intaa cawradana kaasii laagay, dee qofkaasi haddaan ku noqon lahaana dee waa ninka igu xooga weyn, sidii kale kor intuu qaado dhulka igu dhufan lahaa. Waa aniga anna intaan dibadda soo baxay madbaxa galay, midi maahina bir yaroo sida mididoo kale fuuq dhuwan bay ahayd. Waa niga anna ninkii aan qolkuygaga jira aniga ku waabiyo gurigunbuu soo xidho bes, bannaan iyo waxaa kuma eriyeen.
Waa sax. Markaa waa lagu soo tarxiilay adiga iyo isagiiba?
Haa, labadoodiiba.
Waxaad sheegtay in lacag $100,000 lagugu iibiyey, shakhsiyad halkan joogay ka mid yihiin raggaad xustay, taas sidee baad ku caddayn kartaa?
Horta way jirtaa lacag lanagu iibiyey, way jirtaa, oo naadigu tigirkii fiisuu noo soo diray, naadigu baasaboorku kaa qaadanayay, mishaarkaagii bisha iyagaa ku xaadira. Taasi waa xaqiiqi jirta oo raggii hore sii jooga igu yidhi dharbaaxadii kugu dhacday iska adkayso ayay igu yidhahdeen ba raggii hore sii.
Iminka Xasan Yare wuxuu joogaa Boorama kaala yimi oo halkan laydinka wada kaxeeyey, jaamacadda uu kaxeeyey. Xasan Yare wuxuu sii wataa orodkiisii. Ma wada xidhiidhan dee, ma wada hadasheen dadkii xaggaa joogay intaad halkan joogtay?
Horta inta xagga joognay cidna lama hadalno markaan imiday.
Wuxuu ahaa Cabdirasaaq Cumar Cali oo aanu kula yeelanay waraysi, isagoo wareysiyadii hore xusay in laga iibiyo dalka Qatar lacag dhan xaddi dhan $100,000 oo hore u xusay iyo shakhsiyaad intaba uu xusay. Waxaanu kaloo dhinacyadii kale aanu waraysi la yeelan doonaa dhinacyadii kale ee iyaguna kula jiray arrinkan ama uu Cabdirasaaq Yare xusayo, inagoo u kuurgeli doonaa.
Sidoo kale waxaa noo suurto gashay Xasan oo ahaa wiilkii ka raacay la yimi Boorama ilaa Hargeysa, la socday safarkiisa ku wehelinayay Cabdirasaaq oo ay ku wada noolaayeen dalka Qatar, isku gurina deganaayeen, bal inaanu ka ogaano xaaladiisa.
Waan ku dhowahay barnaamijka Ariel TV. Walaal Cabdisaaq Cumar Cali in badan baan isku leenahay qoon, isku xaafad baan nahay, meel baan kusoo wada kornay, tareerina meel baan ku wada qaadan jirnay. Wakaa walaal Cabdisaaq Cumar Cali aad baan aqoon isku leenahay, waana isku soo dhaweyna, saaxiibna waan isku sii hayn. Marka ugu dambeyntii orodkaygana isagaa ay siin jiray tareerinka, markaa isku xaafad baanu hayn, si fiican baan isku garanahaa walaal.
Xasan Nuur Cabdilaahi, Cabdirasaaq Cumar Cali maxaad kala socotaa arrimihiisa? Se maxaa tegitaankiisa iyo safarkiisa? Waxaa igu maqaalaa inaad Hargeysa iska raacdeen oo ilaa Qatar aad wada socoteen. Maxaad naga siin kartaa xog ama warbixin saxa?
Waan ku dhowa walaal barnaamijka Ariel TV. Walaal, saan kuu sheegay horeba kuugu sheegay, Booraman ka kasre Booraman hayn, Hargeysaan kasoo wadunay, labadeedaba Qadar baan wada imanay, alxamdulilah, maasha Allah baan hayn. Wakaa walaal, labadeedaba saasaan wada soconay, alxamdulilah. Walaal, xogtiisa faahfaahin wataa, Qadar waan wada imanay, Booraman wada joognay walaal.
Walaal, saddexaad kugu yar celiyo. Cabdirasaaq Cumar Cali waxa uu xusay in la iibiyey oo dowladda Qatar laga iibiyey. Adigu waad la socotay, raggii safarka ku weelinayay Hargeysa laga wada kaxeeyey baad ahayd. Hawshaa maxaa ka jira in laydi iibiyey, in laydinka kaxeeyey Hargeysa? Maxaad ka ogtayse? Maxaad naga siin kartaa warbixin?
Walaal, waan ku dhowahay barnaamijka Ariel TV. Su-aashaada haddaan kaaga jawaabay walaal, waxna la iibiyey ma jirto. Labadoodiiba Boorama naga joognaan, systemka dirsanay. Systemka markaan dirsanay, koojaamac baan la xidhiidhnay, waxaan u sheegnay waayahaygaan u sheeganay nolosha aan ku jirno. Kabacdi markaan nolosha ku jirnay aan u sheeganay buu koojaamac naadiyadii noogu tegay, fiisu nooga soo diray. Markaa tigidhadu noo soo diray, fiisiyii tigidhadiiba. Kabacdi sida labadeedba airportka kasoo duulnay. Wakaa walaal, alxamdulilah, Qadar baan kasoo degnay, maasha Allah. Wakaa walaal, wax la iibsaday iyo wax ma jiraan, waxaas waxba kama jiraan walaal.
Shakhsiyaad buu xusay Cabdirasaaq ay ka mid yihiin Xasan iyo nin Musjuujuula la dhaho. Raggaasi ma yihiin ragga hawsha idinla waday ama kaxayntiina qayb ka ahaa?
Walaal, waan ku dhawaay barnaamijka Era TV. Haddaan su-aashaada kuu gudmaro walaal, ma jirto inamadaas anagu ismana arag, waxay noo wadeyna ma jirto. Anagu sidaan horeba su-aasha hore ku xusay, annaga coach raadsanay systemkiisa. Inama waxaa noo sheegay jooga halkan oo systemkii kusoo baxay askarta iyo nambarkiisii siiyey. Saa darteed baan la xidhiidhnay coachka, nala xidhiidhnay coachka nastiri tigidhada. Inamadaas anagu ka sheekeynaya, anuu weligii ma maqalba xataa, anuu waxaa ismanan xataa arag anagu, waxbana kama jiraan waxaa.
Qadar markaad tagteen maxaad kala kulanteen? Nolol nooceeya iyo jawiga meesha aad kala kulanteen ma nooga warbixin kartaa?
Walaal, waan ku dhawahay barnaamijka Ariel TV. Haddaan ka waramo arrintan Qadar kala kulanay, jawiga wallaahi Qadar waxaan ku imanay jawi degan. Airportka markaan kasoo degnay waa lana soo dhaweeyey, naadiyaal baa nala keenay, alxamdulilah. Markii dambe naadiyaasha joognay 2 cishana tareerigan ku qaadan naadiga dhexdiisa, waxaana la geeyey meel kaama. Markii dambe naloo qaaday ay joogaan orodahaniintoo dhan.
Marka meesha kaamka waxaa jooga nooc walba dee, Kenyaati, Suudaan, aduu nooc walba, Nigerian, wax walba jooga. Kaamkii baan nagey labadiiba, kaamkii baan iska dhex joognay oo kaamku meel fooqa wuxuu ahaa afar shan dabaqa. Marka waxaan isa gelinay dabaqa hoose isa gelinay, nin walba sariirtiisii, saddexdiisii waqtiga cunto saara. Traininka waxaa naga qaadi jiray bas baa naga soo qaadi jiray. Wakaa walaal, nolosha alxamdulilah baan ku jirnay, maasha Allah walaal.
Cabdirasaaq waxa uu sheeganayaa dhibaato inuu kala kulmay Gadar oo jeelka la geeyey oo xitaa wuxuu timaha iskaga jiro waayey. Maxaa ku kalifay baad soran kartaa Cabdirasaaq? Se hadalka uu sheegayaa hadduu wax ka jiro wax ma nooga sheegi kartaa?
Walaal, waan ku dhawahay horta barnaamijka Ariel TV. Horta ma jirto wax jeel lagu xidhay, ma jirto, oo labadeeda airport markaan ka degnay, naadigii san horeba kugu sheegay, naadigeena sugayey, naadigaa naga soo qaaday. Ma ogtahay walaal, naadigaa naga soo qaaday labadeeda gurigii hoo aan ku sheegayay baa nala keenay, hoomkeygii fooq baa nala keenay. Halkii baan iska deganayn 2 cisho, san horeba kugu xusa sheekada. Wuxuu timaa iskaga jirana walaal ma jirto. Qolo qadarin la siiyey lagu ku dhashdhaasha lacag uu haystay, wuu xiira jiray toddobaadkii maalin ama 3 cisho iska soo xiira jiray, si fiican buu iskaga noolaa. Marka waxa ku kaliftay in waxaan idhaahdo markuu dee yimiday dalkii uu dee muddo hawsha dee galay, howlaha galay, uu dee dagaalamay, yuu yiri dee maxaad dee dadkii ka odhan kartaa iyo dee naftaadii ileen nin la soo celiyey baa tahaye, naftaada wuxuu ku barmaraay dee dadka been ka sheeg misleeyahay, mogtahay. Laakiin wax dhaboo nin ka haysataa wallaahi walaal haddaan ku sheego ma jirto. Intaana way joognay, waxaan uu sheegayana waxba kama jiraan walaal.
Walaal, in laga soo mastaafuriyo Gadar, sababta iyo hawshan uu galay aad xusayso dhowrka jeer, anagii dadweynaha ma noo sheegi kartaa?
Marka hore ku dhawaay Ariel TV. Waxa walaal kalifay inuu dee hawshan galo orodkii markuu walaal fahmi waayey orodkii. Horta orodku moogtahay, orodku horta waa nin iyo xiniyihiisa iyo adkaysi weeyaan, moogtahay. Orodkii buu adkeysan kari waayey, adaygii orodkii tiradhikan qaadananay yuu adkeysan kari waayey. Markuu adkeysan kari waayey, wuxuu sameeyey garan waayey buu dee inankii uu dagaalamay. Markuu dagaalamay, weliba inanka keliya lama dagaalamin, kii kuwii kii noo karayay cuntada ayuu la dagaalamay, uu doontay kii meesha naga mas-uulka hayay, guriga naga mas-uulka hayay naloo xisaaray, kiiba haddana islaayeen. Markay wixii oo dhan islaayeen buu haddana kii kan Nigeria kan inta badan xusayo ayuu muddo u qaatay. Muddo 3 saacadood ayuu muddo haystay dibadda. Dadkii kaamka ku jiray oo dhan buu iskugu keenay meel uu dee nool maqskiibu soo xidhay oo wada baxsadeen. 3 saacadood dibad taagnaa oo dad soo bixi waayeen. Kabacdi marka anigaa dee Soomaaliya ma anigaa usoo baxay oo dee sasabay oo dee noolba kaga tegay. Marka dambe dee mudidii intaan dhinaca ka maray yaan gaaday, yaan isku duubay. Markii baa laygu soo baxay, muddi laga qaaday walaal. Marka muddi buu qaato, waxa ku kalifay waxaan borobaramahan hawshaas ku kalifto. Markuu orodkii fahmi waayey iyo muddidan iyo hawlahan qaatay walaalo. Dee system uu Somaliland ku yimaado dee wadanka ku noqdo malaha rabay iyo maskaxiisa. Ninkana dhakhtar baa la geeyey walaalo. Dhakhtarkii naadigeyga ayaa dee ninkan baaray. Marka dhakhtarka naadigeyga ayaa yidhi ninkan maskaxdu wax ka yar qabaa. Marka anu waxa markaa ninkan maskaxdu wax ka yar qabaa baan siri anuu saas layaa isuun dee sheeg lagu xusay, dhakhtarkii naadigeyga ku xusay. Marka walaal ninkani waa sidaa.
Waxaa khadka telefoonka noo suurta gashay inaanu la xidhiidhno orodyahan Jaamac Karaaciin oo ahaa macalinka halkan ka qaaday wiilkan dhalinyarada, suurtageliyeyna inuu ku biiro naadiga dalka Qatar. Noo suurta gashay inaanu khadka telefoonka ku wareysano. Waxaa u dhacaya waraysigaygu sida tan. Su-aasha koobaad, kusoo dhawow Jaamac barnaamijka. Su-aasha koobaad, inankan la dhaho Cabdirasaaq Cumar Cali waxau ka tegay, wuxuu ka yimi magaalada Boorama, Hargeysa ku sugnaa caasimada Somaliland. Waxaa la geeyay dalka Qatar. Cabdirasaaq waraysi laga qaaday waxa uu xusay. Maxaad kala socotaa Cabdirasaaq howlihiisa iyo aad warbixin naga siin kartaa? Aqoon intee leeg baad u leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sakariyow, aad baan kaaga mahad celinayaa fursaddan aad i siisay inaan uga bayaamiyo inanka Cabdirasaaq oo arrintiisu beryahan ba ay socotay social mediaha oo hadalla kutire kuteena. Xaqaaqa inuu bani aadamka ogaadona waa sax oo dulum aanu dhicin. Adiga Ariel TV horta waa idinka mahad celinaya, taasi waa taas. Markaan usoo noqdo mawduuca ciyaartooyga Cabdirasaaq, Cabdirasaaq anigu maan aqoonin. Anoo Hargeysa joogaa laygu yidhi orod baa ka dhacay Hargeysa, nimanka ciyaartooygii ordaya oo 10-a oo ugu horreeyey iyo federationkii qoladii qabanqaabinaysay. Waxaan ku iyo kaalay casho Mansoor baynu ku wada cashaynaynaa, annagoo niyadda u dhisayna oo ku dhiirigelinayna halkaa kasii wadaan dadaalkooda, wixaanu ku tari karno heliyahooba aanu garab taaganay. Sidaanu qolyihii hore ee dee Cabdibilo lahaa ee ciyaartooyga hore labaanu dee u gacan qabanay, ama Maraykan loo geeyan waxbarashadooda aanu meel ku sugnay, ama kuwa Yurub ciyaar darto dee talo iyo tusaaleba aanu la garab taaganahay. Markii cashti dhamaatay inankii igu yidhi in adeero waxaan ahay Cabdirasaaq la dhahaa, nin danyara duruufaada ku nool, waxaan doonaya inaad caawiso. Waxaan ku yidhi waan ku caawinaa haddii Ilaahay ka dhigo, waan kuma ballan qaadi karo, laakiin wixii awooddeeda waxba kaala hari maayo. Magaciisa saddexan, magaciisa Cabdirasaaq keliya ugu sheegay.
Cid kale wallahi aan magaciisa xitaa gobol ka yimid aan garanayn. Halka markaan imi ayaa isaga iyana kale la soo xidhiidhan lahado Xasan Yare oo Boorama jooga. Ninkaasna wuxuu waan fiicanahay, mustaqbal baan leeyahay, naadiyaasha ii raadi. Halkan waxaa jooga afar inoo hore oo saami qaybsigii kusoo galay askarta, iyagoo markaa halkan ciyaari ka qayb galoo dibadna ku guuleystay, dibadna naadiyaashii qaybsadeen. Meeshii baa lagu keenay markaa ilmadana meeshii naadiyaashay joogaan. Labadii inana markaa fiisaan u xireeyay, fiisii bay ku yimaadeen halkan, sifa sharci kusoo galeen. Qadar sharcin laguma soo geli karo, transit bay kusoo hayeen Etoobiya, halkan ay yimaadeen, naadiga baa ka hortegey, sidaasay kusoo galeen. Hortoo imaanshahooda dee Ilaahay ka suko, anigaa ka dambeeyey. Marka aqoonteedu inanka intaa habeenkaa keliya ii ahayd.
Jaamac, su-aasha labaad aan ku weydiinayaa, Cabdirasaaq waxa uu xusay sifa sharci darra in lagu geliyay dalka Qatar, lagana dhaadhiciyey, dadkana u sheeg lagu yiri in Soomaaliya lana iibiyey, lagana iibiyey dalka Qatar, lacag dhan $100,000 la siiyey. Hawsha maxaad kala socotaa, se maxaad nooga sheegi kartaa ee aada xogogaal u tahay?
Shakhsiyaadkan uu leeyahay Sakariyow lacag baa qaatay 100,000. Horta marka horeyse inaan kani nin orodka heer saraa dee ma ahaynoo heer naadi, isagoo daadii soo yareeyey orodkii meel dambe dambuu galay halkan naadiyaasha. For example, hadda inantan coach gareeyay Itoobiyaanka ah ee Dibaaba waxay ku ordaa 1500 3 daqiiqadood iyo 50 ayay ku orda, 3 daqiiqadood iyo 50 sekad bay ku ordaa. Isaguna orodkii naadiyaasha wuxuu ku orday 4 daqiiqadood iyo 26. Bal markaa waxay ka horeyn kartaa way ka fiican tahay 28 sekond baa markaa, 26 sekond bay markaa ka horeynaysaa. Waxa weeyaan almost inay kusoo wareegto wax yar yar baa u harsan. Markaa ninkan nin ciyaartooyda heer sare ah ma aha oo la iibsanayo, qarankuna ma iibsan karo naadi. Ninkani qaran maaha, naadi buu ahaa. Naadiguna dee mushaar yar bay naadiyaasha ciyaartooyga siiyaanoo noloshooda un iyo reerkooda un ku filan. Marka lacagta un leeyahay shakhsiyaad baa lacag qaatay oo iga faa'iiday, wax maslaxaday qadarka leedina ma jirto. Ciyaartoy waaweyn oo dunida ay haystaan oo rikoodhada dunida haysta. Ninkana qaran ma ahayn, naadiyaal bay hayn. Naadiyaashan lacag ma bixiyaan, waxay siiyaan keliya mushaarka ciyaartooygiisa, meeluu cuno iyo meeluu jiifsado oo noloshiisa buu dee magaranaysaa doonaya inuu qofka doonaya noloshiisa inuu wax kusoo kordhiyo unbaa dee u baahan. Laakiin qaranka marnaba annaguna dee maanaan ogolaan inay qaranka u ordaan naadigaas. Waayo markaa federationka la soo hadlay waxaan ku yidhi inamadaas chance baan siinaya naadiyaasha ah, markaa u baahantihiina waa soo celinaynaa. Federation keliyan la xiriiray, cid kale lama xiriirin, anigu federationka la xiriiray. Waxaan ku yidhi inamadaas naadiyaashaasaa fiisa u saaraya, fiisayaashaasina markaa u baahantihiin waa la soo celinayaa, sidaa uga warhaya. Waayo bay yidhahdeen dee hadday wax ka faa'iidayaan iyagoo reerhooda u faa'iideynayaan. Intaasay taasina ahayd.
Shakhsiyaad buu xusay ka tirsan wasaaradda iyo xidhiidhka fudud ee kubadda cagta Somaliland. Shakhsiyaadkaas ilaa afar shakhsi gaadhaya. Shakhsiyaadkaasi maxaad ka ogeyd? Waxaad ahayd qofkii ka kaxeeyey Hargeysa una fududeeyey hawshan. Maxaad ka xusi kartaa, se maxaad kala socotaa hawsha ee aad noo sheegi kartaa?
Sakariye, maya, dee qofna sharci darro kuma soo geli karo dalka Qatar iyo dal kale toona. Dunidu waa systematic, waad ogtahay, waad dhooftay, waad garanaysaa. Airportna ka bixi kari maysid, transitna meel ku noqon maysid. Waxaa uga bog yihiin warqad fiise saxa oo interior ka soo baxday Dooxa, naadigii aan uga soo qaaday ayay kusoo galeen halkan. Airportka laga hor yimi, naadigii baa dejiyey meeshii. Markii wax loo gudbiyey, markii dharkii iyo waxoodii la siiyey, soo dhaweyntoodii, centerkii naadiyaasha ee ciyaaraha Qatar la yidhahdo markasi alcab alquwa lilqadar la yidhaahdo ama Qatar Athletic Center oo naadiyaashu leeyihiin ayaa la keenay. Halkaas dadku dhimo joogaanoo dad badan oo naadiyaasha keenay, oo hadday Suudaan yihiin iyo hadday Jaad yihiin iyo hadday Nigeria yihiin iyo hadday Soomaali yihiin iyo hadday yihiin Algerian iyo ummad badan isugu timaado halkaas. Markaa waa nolol wanaagsan oo VIP cuntadeeda iyo jiifkeeduba, oo waxaa keliya qofka la yidhahdaa cuntadaada markaad cunto weelka halkaa gey, wixii kale halkaas loogu hagaajiya loogu keenaa. Garoonkuna wuxuu meeshuu saaran yahay, haddii qoraxda kulashayna bas baa lagu soo qaada, haddii kalena waa soo lugayaan, waa 2 daqiiqadood oo gaariga ah ama 6 daqiiqadood oo socda. Marka tii arrinta Qatar sharci darran kusoo galay waa been weyn taasi. Sharci darrana waana kuu soo diri karaa fiisihii ay kusoo galeen isaga inanka la Xasan bo, dee wax qarsoomaya maaha, qarsoonina maaha, lamana qarin karo. Warqadina waan kuu soo diray haddaad u baahan tahay, iyadoo muxuu ahaa waqtigay soo galeen iyo gelitaankoodii waxoodii iyo baasaboorka kusoo galeen, wixii oo dhan dee halkaa uu yahay wax sax oo nidaamsan. Taas markaa inankaasi halkaa been weyn oo aan jirin buu ka sheegay.
Qatar maxaa uu kala kulmay, adigoo kusii soconaya khadka telefoonka? Qatar muxuu kala kulmay, nolol nooceeya? Ma noga warbixin kartaa naadiyadii iyo hawshii systemkii halka aad u geysay intaba, adigoo information naga siin karaa?
Sakariya, waad mahadsan tahay. Su-aashan dambe walba su-aaladu isku jira.
Muxuu kala kulmay Qatar iyo soo noqotaankiisii? Haddaan kaaga warramo, horta ninkan airportka laga soo qaaday labada inanba, isaga iyo Xasan Yare, naadigoodii baa la geeyey, waa la soo dhaweeyey, dharkoodii baa la siiyey naadiga. Markii la soo dhaweeyey, waxaa la keenay centerkii naadiyaasha oo dhan, meeshii ciyaartoyga wax alla wixii naadiyaasha ciyaara waaweyn ee internationalka oo dhami halkaa ay keeni jiray, halkii baa la keenay. Halkaasoo nolol fiican ay ku nool yihiin, oo hadday noqoto cunto iyo hadday noqoto hurdo iyo hadday noqoto duugmadii iyo daryeelkoodiiba. Intii markaa ay joogeen, saddexdii week markay joogeen, dhowr telefoon baa iga yimi ashkata oo laga ashkatoonayo, leeyahay ninkani dadkii buu la dagaalamayaa, ninkii raashinka hadday tahay iyo ciyaartoyda tahay buu la dagaalamayaa, haddii laa saxanka meesha ka qaad dadkii bay isdilayaan. Marka waan la soo hadlan, waan canaantay, waayahay buu yidhi. Haddana coachkii baa isna federationkii la soo hadlay naadiyaasha haystay oo yidhi ninkani ma yimaado tababarkii, marka jinis buu ku imanaya, markuu doono yimaadaa, marna tababarka wuu iskaga dambeeya, marka siduu doono u tasarufaa. Dabeedna waan la hadlo, waxaan ku yidhi nidaam bay leedahay meeshani, nimankan hore kaas hore nidaam fiican bay lahaayeen, ha inaga kharimin sumcadda iyo sharafta, tababarkaagana qaado, ciqaamadda inta lagu sameynayona saddexdaa biloodoo hore ee la yidhahdo probation periodkaaga dhammayso. 3 bilood bay qofka eegaan, hadduu qofkaasi tasarufaadkiisu fiican yahayna way hayaan oo ciqaamadda loo sameeya, mushaarkii baa loo qoraa. Haddii kalena way iska celiyaan dadka intooda badan. Qofka hadduu saddexdaa bilood ay arki waayeen inaanu fiicnayn ama uu dabeecadiisa iyo dhaqankooni leeyahay. Haddana dagaal dambuu galay, waa lala soo hadlay, anaa imanaya baan ku yidhi. Ninkii psychologistka ahaa ee sportiga u hayay centerka ayaa la soo hadlay, yidhi Jaamaca, waxaan rabaa inaan kuu sheego inankan in waxbaa jira aan normal ahayn, markaa bal markaa timaadana ku hadlaynaa. Waayo baan ku yidhi, igu sin, anigu Cumaan baan joogaa marka kooxda qaranka, kuwana waa kuwii naadiyaasha ahaa. Waan imi subaxii, habeenkaan imi subaxii waxaan ugu imi 15 phone call oo missed call ah. Waxaa lagu yidhi ninkii la oran jiray Cabdirasaaq meeshii buu kala xidhay centerkii, nin buu muddi ku eryanaya, nin bay sira maageenoo alaabadii meesha ka qaad markii la yidhi buu la dagaalamay. Dabeedna waa isqabsadeen, ninkii mindi buu la soo baxay, mindidii buu ku eryaday, meeshii waa la kala xidhay, guryihii baa iyo 3 saacadood qof waliba gurigiisa hoosta ka xidhay, halkii dhexuu taagan yahay, mindi buu qofkii soo baxay buu ku eryanayaa. Kaa yaree Xasan Yare la socday markii dambe bariyey, bariyey baa laloo ka qaaday 3 saacadood kadib. Dabeedna xeradii buu ka baxay, askartii baa timi, way ka waayeen meeshii. Qoladii naadiyaashu waxay markaa idhahdeen ninkaa la soo xidho, maxkamadna hala geeyo degdega, waayo ciqaamad ma haysto, weli lama samayn, saddexdii bilood may dhammaanin. Ciqaamaddu 3 bilood markay dhammaato iyo ama 4 bilood baa la yidhahdaa, markaa hala eego qofkii ma loo samayn karo mise looma samayn karo. Wuxuu ku jiray preparation probation periodkii buu ku jiray. Halkaa markay maraysay ayaan ana meeshii marka waan ka waayey. Dabeedna markii dambe fiidkii baa la helay, naadigii baa la geeyey, waxa la yidhi xerada ka saara. Waxay doonayeen maxkamadda la geeyo, la xukumo keeskaasina. Hadduu qofkaasi yahay qof da'diisu dee ay ku filan tahay oo 8 jirka weyn yahay, 18 jirna waa 10 sannadood baa la yidhi. Mindida qofka wax ku yidhi weliba ugu talagalaye waxyaalo badanna, saddex jeerna keeskii ay tahay keeskii saddexaad ee lagu haysto. Hadduu yar yahayna waa 3 sannadood iyo 8 bilood. Dabeedna anigii beryaan galay, laba cashan ka daba laabanayay, aan idhi waa ninkan waa nin da'yar, ammaana weeyaan, inta kolley waa la masaafurinayaa, iska masaafuriyay, laakiin jeelkiisa waxba ka faa'iidi maysaan, waa lama yare sii daaye. Sidaan u beriyay sidii baa la yeelay. Soo noqotaankiisu saasuu ku ahaa horta si saxa. Haddaad xaqaaqa doonaysana inamadii kalena wareysta, laakiin mushkiladda aan kuu sheegaya ka dambeysa, ninkan waa nin iska miskiin, waa inan yar, waa ninka dhakhtarku ba yidhi xagga maskaxda caadi maaha. Guddoomiyaha Goodir, ninka la yidhahdo Siciid Ismaaciil, oo hore taliyaha wasaaradda ahaan jiray oo ka qaadan jiray lacag $100 ah, ayaa markii uu shaqadiisa kasoo bixi kari waayey ee laga eriyey meeshii, dagaal buu ku hayaa wasaaraddii iyo federationkii iyo cid alle ciddii xaraka sameynaysaba ama wasaaraddaba kasoo agjeeda. Waa nin dowladdu u shaqeynaya oo la doonayo inuu horumar gaadhsiiyo, laakiin dagaal buu isagoo ku haya wasaaraddii. Inanka yarna miskiinkan isagaa ka dambeeya, isagaa marba meel geynaya, isagaa isticmaalaya. Marka inankan yarna mustaqbalkiisa xaggan qaar saasay ku dhammaatay, sharciba si sharcigu kusoo galay. Nimankaa aflagaadeynayo le waxbay qaateenna, shil lama qaadan, mana qaateen, meel ay ka qaataan ma jirto. Lacagna ninkani nin ciyaartoy oo heer sare ah maaha, wanaag kuu sheegaya. Inanteeda ciyaartoyda Itoobiyaanka ah hadday wada ordi lahayn 1500 wuu kusoo wareegaysaa. Mustawihiisa waa caynkaan mustawa naadi oo youthka qoladan dhalinyar iyo carruurta yaryar baa ayuu la ordayey, kuwaana xitaa uu qaadi kari waayey. Marka taasna sifaheedii wanaagaasaa kugu sharxay. Ninkaa Siciid Ismaaciil baa pressure garaynaya oo in dhaweydba pressure wasaaradda ku hayey, oo xitaa wasaaraddu ay la kulantay taliyaha guud ee booliiska oo ay ka ashkatoodeen oo la yidhi digniin baa la siinayaa. Dhibaatadu waa halkaa, waa 100-kaa dollar ee Siciid laga jaray. Inanka yarna malamaan ogeynay booliisku isna soo ordi jiray markii hore. Meel iyo suuq madow iyo meel la mari ma jirto, waa arrin caddaana. Anaa keenay, anaa fiisa usoo saaray, naadigaasaa la keenay. Naadigan waxaan ku heshiinay markay dalkooda u baahnaan in loo celiyo oo uga soo qayb gala ciyaarahooda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saasay arrintu ahayd.
Xasan Waraaba Cadde oo ah la taliyaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa ku jiray shakhsiyaadka uu xusay Cabdirasaaq wareysiyadiisii hore. Waxaa noo suurta gashay inaanu sidoo kale la yeelano waraysi Xasan, aanu kaga ogaano xaaladda wiilkan dhalinyarada iyo cabashadiisa intaba iyo inay wax ka jiraan. Waxa uu noogu warramay sida tan isaguna.
Xasan, waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka saddex su'aalood ilaa afar su'aalood kaa weydiiyo. Nin yaroo Cabdirasaaq Cumar Cali oo orodiyahana oo reer Boorama, wax aqoona mawleeda?
Wallaahi anigu horta iminkaas mar dhaweyd baan soo galay oo shaqo qaran baan ku maqnaa. Shalay waxaan u ambabaxnay Burco, annagoo wadnay laba reer Norwegiana oo doonaya inay garoomadeena iyo 2020-ga ciyaarahan qaban doono, doonayay inay iyaguna waxay nala qaban karaan nala qabto. Markaa Burcaan geynay xalayna, shalay galabna Berberaan ayaanu nimid, howlahaygaan soo qabsanay, saakana saasaan safar u ahayn. Mar dhaweyd baaban soo galay, laakiin xalay intii aan joogay Berbere ayaa dhowr telefoon igu soo dhaceen oo yidhaahdeen inan baa kusoo hadal qaaday. Laakiin videoga marka aan daawaday, aqsimu billaahi inaanan weligii arag.
Xasan, ninkii yar orodyahanka waxa uu sheegay in laga iibiyey dowladda Qatar. Arrinkaa maxaad ka ogtay?
Anigu weligii ma maqalo cid laga iibiyey, sababta waxa weye marka wax la iibiyaa ma jiraanba. Waa professionalis, laacib professionala oo meel heer sare ka gaadhay ayaa wax la iibin karaa, oo markaa club ku jira ayaa club laga iibsan karaa. Laakiin nin dhalinyaro oo suuqa jooga oo dabadda jooga oo dhalinyaro oo doonaya inuu soo baxo, in la caawiyo oo uu hiigsado orodka uu jeclaa uu ordayay, inuu hiigsado club inuu ku biiro oo halkaa uu kasii ambaqaado orodkiisa meel wacan ka gaadho, in la caawiyey si fiican baanu ogahay. Weliba uu halyeyga weyn ee orodada dhexe ee caanka ah ee Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin uu caawiyey isaga iyo inamo kale oo aan aqaano, oo uu ka mid yahay Saciid ka mid yahay, oo Deeriye ka mid yahay, oo Subayr ka mid yahay, oo nin kale oo magaciisa aan aad u aqaano oo la yidhaahdo reer Xarshin ah, oo inta badan marka qaar idinka qusilsiiye dhalinyarada kula kabto ama Muuse Biixi ay yidhaahdaan. Ninkaasaa ka mid a raggaasoo caawiyey oo imika meel fiican runtii wax u marayaan, oo runtii de halkan markaynu ictiraaf gaadhno ciyaartooydeena way noo imi karaan, way noo ciyaari karaan, laakiin in la caawiyaa meesha ayay ku jirtaa. Waanan ugu mahadinayaa, waanan ku hambalyeynayaa Jaamac dhalinyarada u horay waqtigiisa, isaguna kuwaan buu ka mid ahaa saan maqlay.
Waxaan kaloo su'aal kaa weydiinayaa, wasaaraddu wuxuu yidhi si qarsoodiya ayaa lagaga diray dalka. Arrinkaa maxaad ka ogtahay?
Horta wax qarsoodi la yidhaahda haba yaraate ma jirto. Isma odhanayo wax qarsoodi ayaa jira. Waxaa jira in ciyaaraha qaar dhalinyarada aan haddaba kuwa magacaabaya ay halkan ka ordi jireen oo ay qaarkood ay ku tegeen berigii dhexdaasa. Waxaa jiray Zakariya, waxaa jiray Soomaaliya oo dhan, Somaliland ay ku jirto, ayaa waxaa jiray in qabaa'ilku qaybsanayeen Qatar ciidamada in lagu daro. Marka inama waxaa jiray orodada ku jiray oo qaabkaa ku baxay, saami qaybsiga ku tegay, iyo waxaa jira inamo kale oo Jaamac isagu toos u caawiyey oo iyaguna tegey. Marka wax qarsoodi la yidhaha haba yaraatee ma jiro. Muddo hadda muddo laga joogo, anigu horta bisha uu yidhi markaan dhegeystay, bisha uu yidhi halkan waan ka tegey ama waa lay kaxeeyey bishii February. Ani bishii February waxaan jiray Norway baan jiray oo arrimo caafimaad iyo faamilkaygii ayaan u tegey. Marka bisha February iyo March, April baan imid. Markaa anigu marka halkaa waxaa kaaga cad inaanan waxanba aanan inan ka yar ogeyn, laakiin inan ka yar waa inaan aad u dhalinyaro ah, waa inaan yar, waa inaan ku tegey in xaggaa tegey. Waxaan aad ula socdaa marka aan waraystay in isaga iyo clubka markaa uu ku biiray, isaga iyo nin kale, inan kale oo aanan garan karayn iminku dalka uu yahay, laakiin laygu sheegay Tigroni iyo Suudani, wuxuu yahay Tigroni oo Sacuudi Arabia, inay isdileen oo dagaalameen. Laakiin isaguna dagaal violent-keenii Somaliland oo kale de meel midi la isku eryanayo mexeradii oo dhan uu dhibaato u geystay. Waa wax xaqiiqa oo jira oo aan cidna laga qarinayn oo aad waraysan kartaan dhallinyaradii ciyaartoyda ahayd ee halkan kala tagtay, macallinkii kaxeeyey, intaba aad weydiin kartaan. Waxaa halkaa ka cad markaa in maaha Somaliland meeshu waxa weye, waxaa jira anshax marin, waxaa jira nidaam uu clubku leeyahay. Dabeetana maahan in reer hebel iyo reer hebel oo shirayo inanka noo daayo halkaa lagu kala wax lagu kala qaato oo lagu kala tage. Waxay mariyeen sharcigii oo waxay yidhaahdeen labadii ruuxba dalkoodii ha loo celiyo. Taasuu inanku ku soo noqday oo ah wax la hubo.
Maxaad ku sifayn kartaa cabashada iyo meel walba idinkaanu waxaad leedahay adigu maanaan sarag weligeys maana arag, Maxaad ku sifayn karaysaa uu taagan yahay xaqaygii halay soo dhiciyo? Maxaad ku sabayn karaysaa?
Ma waxaan doonayaa horta marka ugu horeeya inaan ogaado xaqa loo soo dhicinaya wuxuu yahay. Miyaa la dilay inanka? Ma waxa weeye mushaahar baa ka maqan? Ma haddii Alle ku reeyey maxaan Qadar u tegeyba? Xaqan la doonaya in la soo dhiciyo ayaan doonaya horta inaan ogaado. Dee waad waraysan doontaan, xaqaasaa muhiima in la ogaado. Xaqu waa maxay? Inan yar oo dhalinyaro ah oo la gacan qabtay oo tegey, waad ogtahayoo haddaa iminka aad istiraada Etoobiya gal, waad tahriibi kartaa oo waad koonayaal walba waad ka geli kartaa. Haddaad istiraa Qadar tag, waxaa lagu qabanaya Qatar World Cupka sanadka 2022 baan maleeyaa ayaa lagu qabanaya Qatar. Meel aad geli karta ood riwaayad ku geli karta maan visaad ku geli kartaa. Waxa aan arkayay inuu hadallada ku jiray waxa sidii wax dhuumasho lagu geeyey. Qofku markuu uu gelayo, ishiisa, farihiisa iyo fiisada habka uu ku gelayo o dhan waa wax casri ah oo maahan meelo dhow laga soo gelayo ama Etoobiya koona laga gelayo maahan. Qatar waa wax caddaana. Waxa weye markaa club kasta oo qofku tago, waxaan ogahay markaa waxaa jiray inamadaa hore loo caawiyey iyo isagaba inta dambe aan maqnaa oo uu ka mid yahay. Waxaa jiray markaa xurguf markaa uu sameeyey ama ay dhacday in uu ninka la yidhaahdo Saciid Ismaaciil oo clubka booliiska ah, inamada waxay u badan yihiin clubka booliiska, waa run oo iyaga orodada runtii way dhiseen, waanan ugu mahad celinaynaa taliyaha guud ee ciidamada booliiska sida uu clubka kubadda cagta, orodada intaba uu dhisay. Taliyaha mahad gaara ayuu ku leeyahy. Laakiin taliyaha muxuu ahaa guddoomiyahooda Saciid Ismaaciil wuxuu bilaabay inuu markiiba uu jaraa'idka ku soo qoro isagoo markaa ataagaya caawimaaddaa la caawiyey macalinka weyn ee Jaamac Maxamuud Aadan Karaacin, oo labada orodyahan ee habeen hore ku guulaystay dunida maanta 1500, Ayaanla Sulayman oo ayna reer Boorama ah laakiin Jabuuti u orda, iyo gabadha la yidhaha Abebe Genzebe Abebe, ay labadiiba habeen hore jabiyeen rikoorka ay ku guulaysteen. Waxaan odhan karnaa kuwaasoo kale uu la doonayey dhallinyarada sidaa ninka ah ayuu wuxuu ku yidhi waa magafe, isagoo markaa ula jeeda in uu ciyaartoydii uu caawinayey ama uu doonayay inay heer dunida gaadhaan, level gaadhaan, hadhowna dalkeena u ordaan, inuu markaa isagii ku dhaleeceeyo. Aniguna taasaan ka hadlay, waana muddaa laga joogaa hadda, I think 6 bilood inaan ka hadlay oo aan idhi war ma istaahile macalinkaasi ereyada la leeyahay Saciid Ismaaciilow ka joog, mana habboona inaad waxaasoo kala tira. Marka waxaan ogahay oo aan dhowr wiig hortood aanu ku wada tukannay masaajid ku yaalla centerka, waan arkay wadahadal baa markaa annaga iyo wasaaradda oo aniga iyo wasiirka iyo xidhiirka orodada. Xidhiirka orodada waa xidhiir madax bannaan oo laakiin aan monitoring garayno haddii dee qalad laga fahmay, inaanu markaa taliyihii ciidanka iyo wasiirku isku tegeen, annana aanu joognay, uu yidhi wixii xurgufa, wixii qalada ee jira hala dhammeeyo, ciyaartooyda wanaagsan ee dalkeenna la doonayo annaga waxba uma hayna buu yidhi. Haddii ciyaartooyda lasoo kicinayo oo loo helayo meel uu ku soo barbaarana, waa ku taageersanahay buu yidhi. Dabeetana in fact Saciidna lama joogin ee wada arrinkaa noocaasa oo halkaa taagan ayaanu kulannay. Dabeetana wuxuu yidhi waxaan hayaa evidence, wax caddaynaya inuu Jaamac yahay magafe, wax caddaynayaan hayaa. Markaasaan anigu yidhi ma inanka soo noqdaad sheegaysa ee dhallinyarada ee dagaalka galay ee lasoo weliba Jaamac badbaadiyey in amba xadhig u dhaco ama wax kale ay dhacaan? Wallaahi halkaa iima sii dhaafin, laakiin waxaan ogahay inankaa yar ee innocentkaa ee aan dhib badan lahayn oo laga yaabo iminka in mushahar yar meeshii looga qoray in uu daba taagan yahay, ee uu daba taagan yahay dhaleecee mataqaanaa xidhiidhka. Laakiin haddii iminka inanku liis buu akhriyayey, magacyuu akhriyayey, mar haddaad dib ugu noqoto videoha, anigana wuxuu igu sheegay la taliyaha xidhiidhka orodada. Waad arkaysaa markaa inuu dhunsan yahay, inaanu aqoonin, inaanu ogeyn orodana kuwa. Laakiin anu waxaan hubaa inuu yahay ninka baag ka taagan ee abuse garaynaya, ee ay odhanaya hadal mataqaanaa xidhiidhka ceebee, hadda xidhiidhka ceebe, inkastoonan Jaamac Codkiisa aanan ka maqal, laakiin waxaan ogahay in aanay ka madhnayn oo uu ku canaananayo in uu Jaamac ku soo daro ayaan filayay inuu yar ku qaldamay baan isleeyahay. Waxaana leeyahay ninka waxaa ka dambeeya ha jooji, waa institution dowladeed, waa institution qaran, adiguna waxaa tahay sarkaal ciidamada ah oo weliba aanu u sheegnay si wanaagsanna aanu u dhisas garaynay taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka booliiska qaranka Somaliland, Cabdulaahi Fadal Iimaan. Waa ninkaan u tirinayo inuu ninkaa dhalinyarada, inankaa dhalinyarada waa innocent, waa very innocent. Anaa huba, waan huba de ninaan weligii bay arag oo weligii igu riyoon oonan meel iskaga hor iman. Magacayga liis yaa u soo sheegay qaranka unbay taasi wax u dhimaysaa, mana wanaagsana miidiyaha wax laysku mariyo ee waxaa idinka in wasaaraddana la keeno, haddii uu qalad jiro laysku sheego. Sidaasay ahayd, sidina may marin. Haddii se laga hadhi waayo, taan weliba caddaynaya, Qadar ceeb maahan. 81-kii Saciid Ismaaciil walaalkii Maxamed Ismaaciil intuu isagoo ah naadiga Horseed ayuu Qadar tago, ciidamada ku biiro u ciyaarayay. Waxa weeye ninku hadduu risiq meel kale ka doonto ceeb ma ahan, wax ceebaa ma leh. Ilaa imika wuxuu qaadan layahay inan yar oo ciyaartooy ah oo doonaya inuu soo baxaa la caawiyey. Sideen aniga andagadu iigu sheegin iyo maxaan u ogaa waaye, maxaa jira ayaa waxa lagu gaaray heer ah in ilaa $100,000 baa waaryaadheen. Maradona haddaan ilaa maanta waan iibinaya Maradona, adeer 100,000 imika ii raadiyo kuwo kaloo sidaa u ordo ama kuwo lagu qaadanaya ordoo doonta Somaliland way wada raadin lahaayeen.
Waxaanu kaloo idiin soo gudbin doonaa shakhsiyaadka.